Soo wareer maha. Asalaamu calaykum. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, si wacan ba u shaqaynaysaan dhalinyarada saxaafadda. Maanta aad baa waabilantihin oo aad baa xiisin u badan yahay, waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta dalkeena nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaaha intaaba ina siiyey baa mahadleh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaagga inoogu dhammeeyo nabadda ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda see u soo kala laheen. Dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyaynayaa, da'da yar, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadannimo u shaqaynaysa, iyagana waa mahadnaqayaa. Soo koob, Somaliland way soo wada mahadnaqaysaa, Ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa. Insha Allaahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxadaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan, waraaqad yar ii turtaan intiina taagan, ma yaridine. Kuway maqlayan waxaan leeyahay codka igu roonaada haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna nabad buu ahaanaya, warwarna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala, dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu guul baa noo rajaynaya qaaraha.